Kadib markii maanta loo ballansanaa in la ciyaaro ciyaarta fiinalka koobka horumarinta degmooyinka gobolka Salal oo ay iskugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada Saylac iyo Toqoshi, kaasi oo ay joojiyeen ciyaartoydaasi kadib markii ay sheegeen in ay musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay koobka. Iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal, maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyagu u xil saarnaa qabashada koobkaasi. Ciyaartoyda ka kala socotay labadani magaalo ee Toqoshi iyo Saylac ayaa arrinkaasi ka biyo diiday, iyaga oo dhigay mudaharaad ballaadhan oo gilgilay magaalada, islamarkaasina socod ku soo maray gudaha magaalada, kaasi oo ay kaga cabanayaan dhacdadani ugubka ku ah gobolkani Salal. Mudaharaadkan ayaa ugu dambayntii kusoo biyo shubtay guriga uu maayarka Saylac ka degan yahay magaalada, balse maayarka ayaan dhagay jalaq u siinin dhalinyartaasi ka cabanaysa lunsashada hantidii xaqa ay u lahaayeen ee loogu talagalay in lagu hirgeliyo koobkaasi. Intaasi kadib ayaa dhalintaasi oo la hadlaysay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal ay aad u cambaareeyeen iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal, maayarka degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa iskuduwaha iyo maayarka degmada oo runtii sidaanu ka filinin noqon waayey, maadaama uu yahay koobkani koobkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal, gobolka Salal loo qabtay. Sidaana waana loo galay in beenna lagu abuuro oo jaandi maran iyo wax la'aan aynana qabsatay.
Ee sportiska annagoo ka nimidnay Toqoshi oo naloo sheegay in koobkii gobolada ee gobolka Salal la qaban doono, kana soo qayb galna ciyaartii hore, haddana islahayn ciyaartii finalka aad ciyaartaan. Waxaana loogu jawaabay garoonkii markaanu nimid annagoo martiya oo weliba dumarkayagii iyo carruurtiina ay nala socdaan, taageeradii khaaska ahaa, in naloogu jawaabo oo la yidhaahdo muxuu ahayey, wax harikooyaba ma helaysaan iyo waxaad biyo ku cabtaane waxba aad araysdhibine, ninka jabow gurigii iskaga noqo baana lagu yidhi. Taana gobolka maanaa filanayn. Runtii waa arrin aad u xun oo meel ku taabanaysa. Saa daraaddeed waxaan odhan lahayn mas-uuliyiinta gobolka, dee arrinkaas arrin aan ka filayna maaha. Bay noola dhaqmeen, waxaana meesha ay naga tuseen si xun oo bilaatinimada ka baxsan. Hadda kadibna annagu isma lihin wejigooga dib u yimaada.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa falka foosha xunle meeshaa ka dhacay ee uu ka dambeeyo iskudubaridaha iyo maamulka meesha ka maamulkii. Waxa weeyaan ciyaartooygu markii ay yimaadeen kabihii loogu talagalay iyo dharkiiba ma jiraan baa layidhi, waa la cunay, qaar baa meesha ku jabay.
Inuu ka dhacay musuq maasuq, inuu ka dambeeyo iskuduwaha gobol. Markaa waxaan ugu baaqaya dowladda dhammaan inay wada cashado xilka iska tiriso.
Horta marka horeba dhallinyaradu gobolkan Salal la yidhaahdo, iyadoo marka horeba dhallinyaradu ay dhibaato xoog la ku qabto oo maamulkan meesha ka shaqeeya ay cadaadis saareen, aan cid shaqaysaa jirin, cid wax ka qabata aanay jirin, waxa meelaha ka soo baxana maayarka iyo xildhibaanada iyo waxaan lagu fangareeyo ayay yidhahdeen maanta koob baan qabanaynaa. Koobkii ay qabteen markaan soo ciyaaray een soo gaadhnay fiinaal, maalintii koobka la qaadayo maanta ahayd, waxaa dhacay inaa koobkiina la waayo, wax loogu talagelayna aanu jirin, meeshii ceebtii weynay ugu weyneed ee fadeexadayda ay ka dhacdo. Waxaanaad arkaysaan dhammaan waa tiim, labadii tiim ee wada ciyaarayay ceebta ka dhacday, ciyaartiina way baaqatay, kharashkii ku baxaya waxaa dib u isticmaalay un maayarka, xildhibaanada iyo kan agaasim iskuduwaha lagu sheegayo oo natinaysna.
Anigoo ah tababaraha gobol degmada Saylac, waxaan aad iyo aad dhaliil uga soo jeedinayaa bartan iskudugaha sboortiska, xildhibaanada golaha deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee koob sidan oo kalea loo qabto, weligeedna kama dhicin Saylac koob sidan oo kale ah oo ceebtii ugu weyneed ay ka timaado. Maanta muddo aad iyo aad u badan, bishan oo dhan ayaa koob la qabtay. Koobkii la qabtay waxaa noqday inuu noqdo been iyo balaayo mahweelo lagu mahweelinayo dhalinyarada.
Isku duwaha sportska ee gobolka Salal iyo maxaydan maayarka iyo laaluushqaatayaasha xildhibaanada ma doonayno haddaan dhalinyarada gobolka Salana.
Marka waxaan ugu baaqaynaa wasiirka ciyaaraha inuu si degdega uga soo jawaabo waxaa ka dhacday. Waxaa loogu talagalay koobkan degmooyinka gobolka Salal boon ilaa Xariirad wixii waa la qasiiyey. Marka Toqooshi iyo Aashacadoona waxaa la keenay aanan ku baxay kharash, kharashkiina jeebkay ku shubteen. Waana cambaaraynaa haddaan nahay gobolka Salal dhareerta, waana tahriibaynaa. Tahriibkay arrinka sabab ka tahay. Waxaa dhalinyartii Saylac kiciyey waa maayir xumada, musuq maasuqa ka taagan degmada Saylac. Waxaan ugu baaqaynaa afarta degmada gobolka Salal ee laga qayb geli waayo, waa Xariirad iyo Boon, inay si degdega iyagna mudaharaad u sameeyaan lagu bedelayo Maxaa isku duwaha sportska.
Si kastaba ha ahaatee, dhalintani oo meeshii ka sii waday mudaharaadkaasi ayaa ugu dambayntii ay xoog ku kala kaxeeyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaaladani Saylac, iyadoona weli arrinkaasi aan wax xala laga gaadhin, lagana sugayo arrinkaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo in ay arrimahaasi ka gungaadhaan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.